اللهم احفظ لي أولادي ويسر لهم أمورهم وحقق مطلبهم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinkii ugu xiran. Waxaan leeyahay waa mar kale iyo muuqaal cusub. Hadday kuu tahay mar koowaad ay timaadid, subscribe noo saar, noo like garay, insha Allah. Maanta halkan waxaan iigu talagalay muufo aan ku samey doono ovenka, hadduu Rabbi idmo, aadna u sahlan, caruurtana borotiin badan ay ka heli doonaan ayada iyo waxaa lagu cuni doono, hadduu Rabbi idmo. Waxaan kusoo shubay bur. Ani kule 4 bakeeri ayaan soo qiyaastay oo midka rubaca camal ah oo shaaha lagu cabo, kaas ayaan kusoo qiyaastay. Waxaa kusoo daray xabad ukuna, waxaa kusoo daray 2 qaado oo ah caanaha bowdarka ah, waxaa kaleeto kusoo daray wax yar oo ah cusbo, waxaa kaloo kusoo daray wax yaro sokor ah. Intaas iyo leebito hal qaado. Waxaan ku qasayaa marka caano qandac ah, ma fahamteen? Caano qandaca ku qasa, biyo ma ku qasaayay. Caano kale oo boodar ahna waan ku daray. Intaas si fiican isugu cajiinay. Marka aan soo cajiinay oo aan si qurux badan aan usoo cajiimay ilaa uu noofaxayo, insha Allah, meelaa dhiganaa, waan daboolaya hadduu Ilaaha idmo. Stebyada kale ayaan gudageli doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaleeto aan ka hilmaamay oo gadaal dambe ah uga daray oo adinkana aanan tusin, laakiin kaamirada aa ka arki doontaan insha Allah, reexaan aan soo jarjaray. Marka hore aan rabay inaan ku qaso, laakiin waan ka halmaamay, gadaal dambe ayaan uga daray. Haddana mar labaad ayaan cajiimay. Inta waxaan kusoo diyaariyay qudaartii aan ku kari lahaay wixii lagu cuni lahaa muufada, ma fahamteen? Waxaa ku jira meeshaan bocor guduud, waxaa kaleeto ku jira bocor cadde, waxaa kaleeto ku jira karooto iyo bardho. Bardhada gadaala looga dari doonaa. Meeshan waxaa ku jira waa hilib iyo basal aan isku soo shiilay oo si fiican aan isugu soo koriyay, ma fahamteen? Markay soo kartay kabacdii qudaartii ayaan ku daray. Kadib yaanyo miroole ayaan soo shiiday, intaan soo nadiifiyey, aan soo miiray, korkaa uga darayaa cusbo iyo filfil iyo waxaa kusoo daro kaleeto toon. Intaas markaa kusoo daray, intaan waa la jajabina, waa la budeynaya, ma fahamteen? Intay noo bislaanayso qudaarta iyo hilibka isku bislaanaydo, gadaala usoo laabtay. Waa kana anoo ku daraayo reexaanta. Reexaanta waxaa la yirahdaa geedka kabsar caleenta la eg eg, laakiin wuu ka waaweyn yahayaa. Baalihiisa waxa waaye sida nacnaca geedka loo yaqaana camal waaye, oo xoogaa dhuudhuuban, caraf kaliya waaye. Aada u jeclaha aniga inaa waxyaabaha suugooyinka ah iyo waxyaabaha aan qasaayo oo muufooyinka iyo waxaas aan ka sameynayo aan ku daro. Decoration yarna wuu ku siinaya oo qurux badan. Waa kana markuu soo faxa burki, meeshaan saliid yaraa ku shubay, waa jarjarayaa. Marka hore waxaas iri kuskus u jarjar, haddana wuu ii noqon waayey. Kabacdi saana u jarjaraa, ma fahamteen? Kadib cadcad ayaa laga dhigayaa, waa la kala bixbixinaa. Kabacdi waxaa soo diyaarsanayaa saxanka ovenka, saliid ayaa soo mariyey, meesha geeska ahaan dhigay saxanka ovenka. Kabacdi muufada markii qayb qayb ah u jarjaray, gacmaheyga ku kala fidfidiyey. Wax kaaga baahan xitaa malaha in macnaha aad caadi u fidis, ma kaaga baahno, gacantaada bis ayaa ku isticmaali kartaa. Aaday u fududahay, ilmahana aaday uga heleen, maasha Allah. Jimcihii ayaan sameeyey videoga, intaas ma aan soo gelin, xoogaa anaa iska mashquulay. Jimcihii shala ahaa ayaan soo geliyey, macnaha aan soo sameeyey jimcihii ayaan duubay muuqaalkan si aan ila wadaago, balse way ii noqon weysay, xoogaa waxbaa iga qaldanaa. Marka cadcadkan aan kasoo dhigay saa markaa u fidiyo, isla marka ovenka mala gelinayo, xoogaa 15 daqiiqo ah ayaa weelka aan ku diyaariyey oo ovenka saxanka hadani tusaayo ayaan waxa sameeyey ku dhedhejiyey, waa dul saaray. Kabacdi 15 daqiiqo ayaan sugayaa ilaa uu soo faxayo, uu ka noqonayo xoogaa buurbuur sida aan rabo. Rooti camal ayuu noqonaa, laakiin waa rooti ma aha oo waa muufadii saliida lagu dubi lahaa oo ovenka lagu sameeyey, aada u jilicsan, ilmahana insha Allah ay ka heli doonaan, weliba markii loo qooyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo suugada iyo adduunkooda loogu daro, kaala arag waayo, wax badan oo waxay ka helayaan soo jiidasho cunto ah, ma fahamteen? Waa kana qeybta kaleeta saana u fidfidinayaa. Saxanka laba maraa kala geliyey, wuu ii deeqi waayey. Ovenka mid korontada waaye, midka kalooyinka ma aha. Tiscigaana wereeriyo maanta bilaayada saas waa, meel walba saas u taagan yahay, xabad xabad soo dhaca kuu imaanaya adi.
Kaamirada ma arkeysid xitaa marmarka qaar waa iska burina, wuu kusoo laabanaya. Marka sidaana u fidiyey, muujeediino qaabkaana u fidiyey bis bobsiisa ku waayo. Videoga aada u dheeraay, dadka inay ku caajisaana lama rabo. Hooyooyinka waa inay wax ka faa'iideystaan ee daawadaan, kabacdina ay qaataan muhiimada. Intaasaan ugu talagalay. Adinkan insha Allah na support gareeya oo mar walbo muuqaalada aan soo geliyo waxawaaye muuqaalkooda aada insha Allah dadka kale ula wadaaga, si viewska iyo liketa ay igu bataan, anigana aan wax badan aan uga helo oo dhiirigelin ah. Fahamteen? Saana loosoo fidfidanayaa. Marka qaybta koowaad marka 15 daqiiqa ay u dhamaato, uu soo faxo burkii aan muufada ka sameynayay, waxaa sameeyay ovenka ayaan geliyey 10 daqiiqa bis, wax ka yar uu igu bislaaday. Ma fahamteen? Uu kor iyo hoos wuxuu ka noqday guduud, asaga dhan doolsho doolsho camal kaala arag uu ahaa. Haddana waa kasoo bixiyey. Qeybtii hartay ayaan saarsaaray saxanka. Kadib qeybtii kaleeto ayaa 15 daqiiqa hadan sugaa. Kabacdi markaas kadib markuu soo faxo ayaa la gelinayaa isagana. Hore wuu usoo faxay, laakiin hadda mar labaad ayaan rabaa inaan fixiyo. Ma fahamteen? Uu soo furfuuro, waayo asagoo san ah hadaa geliyo xoogaa ma qurux badnaanayo. Korkana waxaan ka mariye malaha isagaa. Insha Allah wuxuu noqonayaa kaala araguu noqonaa, qaab qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka hooyooyinka markasta aad waxaa u fiican inay caruurta ay u kala bedelaan cuntooyinka, marba cunto ay u sameeyaan, waxyaabihii markaas ay ka helaan way garan karaan, si ilmihii markasta firfircooni cunto ay u yeeshaan. Laakiin hal nooc oo cunto ah mar walba hadaa u sameydid, caruurta aaday ugu dhib matanayaan, oo adigana waxawaaye markasta waxaa ku jiraysaa wax ma iga cunaayo, cunugeyga cunto ma qaadanayo, cunugeyga appetite-ka ka xiran iyo waxyaabo badan ayaa gelaysa. Laakiin ilmaha cuntada waa loo naashnaashaa, waa loo qurxiyaa, marba cuntaa loo sameeyaa, kaala arag waaye, si ilmihii ay wax kaaga cunaan. Muhiimada waxa waaye hooyo kasta ee wax u karineedo in awlaadeeda ay ku korsato. Hooyo iska jiifta ama hooyo daal badan wax u suuroobaya malaha, soomaadnan fahmin. Marka isku daya hadduu Ilaahay idmo in mar walba aad sameedaan dhiirigelin naftiina ah, dhiirigelin gurigeena ah, dhiirigelin waxtar muu macnaha aada u badan leh oo caruurtiina iyo gurigiina dhammaantiina aada isku heysaan. Hooyada markay active ay tahay ee mar walba ay wax qabsaneedo, kaala arag waaye, waxyaabo badan oo waxay helaysaa fawaa-id ah, sida in ilmihii ay qurux badnaadaan, gurigeedii kaala arag u noqdo, systemkii guriga hadduu xitaa xaaji uu joogo kaala arag waaye. Ma fahanteen? Marka insha Allah isku daya wax badan inaad ka faa-iidaan halkan. Waxyaabaha igu dhiirigeliyey in aan iisoo duubo waxyaabahana waxay tahay maadaama hooyooyin badan ee iga soo codsadeen in aan usoo geliyo routiinada caruurta, cuntooyinkooda noocyadooda kala duwan. Waxawaaye kaala arag, waa ujeedin maa kuleel waaye, haddaa kasoo bixiyey, kuleel waaye, gacmaha si fiican xitaa uguma qaban karo, laakiin saasuu noqonayaa, fahamteen? Khafiif oo waxa waaye jileec ah. Ani waxaan sameynaa marka waa u jarjaraa, maraqa dhexda uga dhigayaa si aan isugu jajabiyo, kabacdina ay u cunaan. Dadka cuni karana caadi bay u qabsanayaan, kaala arag waayo. Marka hooyo kasto sidaan isi ka qurux badan ayaa u rajeynayaa. Muufada waxaa ku yaalyaalo waxawaaye waa hadaayito reexaanta korka aga soo daray oo decorationka yarka aan ugu sameynayay. Dhadhan ahaan xataa way u bedeleysaa, waayo color aada u macaan waaye oo aadna u qurux badan. Dhadhan ahaanna macaanay ka dhigay, color ahaana qurux waaye, indhaha soo jeedanayso. Marka waa kana hadee intaasay noo noqotay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo, anagana Allah noo barakeeyo. Marka waa kaas, asxaabta qaaliga ah, fiidiyoyadan walaahi hooyooyina iga codsaday, aada weyn iigu dhiirigeliyey inaan iisoo gelsho, markastana yiraahdaan noo soo sameeya baayo waxyaabaha gurigaaga aa ka sameysatid, caruurtaada aa siisatid, si anagana mar walba dhiirigelin aa uga qaadano, aan u sameysano. Marka insha Allah waa isugu keen dhexwadayaa hadduu Rabbi idmo. Fideogan daawashadiisa aad haday u badatana, insha Allah fideoyo intaan.
Kasii badan oo kasii waxtar badan ayaan rajeynayaa in goordhow aan ii soo gelsho, hadduu Rabbi idmo. Waayo, markii adiga dhiirigelin aa ka haysatid dadkaaga.
Markay dadkaaga ku daawanayaan, kaala arag waayo. Weliba tiimka kugu xiran, maasha Allah tabaarka raxmaan waaye. Meeshan kaleeto suugadii ayaa ku karsoomeedo. Hadda waaba diyaar. Wixii dhan aan kusoo daray, qudaarta de ayaa arkeysin, waan kusoo daray, waa soo jajabiyey. Waxaas waa bardhada korkaa uga daray oo laba nooc ah, bardhada cad iyo mida kaleeto oo yelowga ah waaye, oo laba qeybay ahayd bardhada iyo laba kalarba way ahayd. Waa kasta suugada sidaas kusoo baxday. Barbarooni iyo basalaa korka uga soo daray. Caraf, maasha Allah tabaarka raxmaan, iyo dhidhin wanaagsan ayay leedahay. Walaa cunuga yarka, babyga yarka oo sanadka jiro xitaa waxbaan ka siinaya. Waa kasaa asaga cuntadiisa saxankaasa ugu soo shubay. Xagga waxa u yaalo waa biyo aan kasoo sameeyey liin. Liintaasna maraan iisoo gudbinaya insha Allah. Liinta waxawaaye la dhahayo liin oranjiga oo cagaarka ah oo waaweynta ah oo carafta badan, taas waaye. Taasa soo miiray, halkaasa kusoo shubay. Waatana qadada maanta sidaan ayaa u diyaariyey. Laakiin tanoo kaleeto ilmaha cuni karaan, caadi ugu daardaari karaana ku cunayaan. Ilmaha yaryarna waxaa u sameynayaa, waa u jajabinaa, macnaha muufada waa jarjaraa, hal saxan ayaa isugu geynayaa, kabacdi maraqa ayaa korka uga darayaa. Saanay ku jecelyihiin kuwana mar walba waxay jecelyihiin in loo jajabiyo. Ilmaha isku dooq maaha, isku midna maahan. Marka muuqaalkeena intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa hooyo walbo oo halkan soo gaartay muuqaalkan in ay hadday ka heshano qaybta hoose commentiga ay noogu soo qorto fikradeeda, waxyaabaha ay u baahan tahay inaan soo gelsho channelka. Markastoo adinka xitaa talo ayaa ku leedihiin, waa in qaybta hoose ay gula.